Suuradan waxaan ka arkay qisas fara badan, murugo fara badan ayuu Alle subxaanahu watacaala iiga xaliyay halkan suurad. Suuradan run ahaantii waa suurad badashay nolosheeda. Waa suurad uu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey lix arrin oo waaweyn oo culays nololeed igu hayay. Haddaba maxay yihiin lixdan arrin? Suuraddasu maxay tahay? Qaabkee ayaan u akhriyay? Dhammaan muuqaalka aad kaga bogan doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo xiiso badan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala na siiye nimcooyinka ugu fara badan. Waan filayaa walaalaha nagu xiran in Ilaahay subxaanahu watacaala ay xusi doonaan, garan doonaan nimcada uu siiyey. Inta walaal ee naga xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala ha noo caafiyo. Inta murugaysan, Ilaahay murugada ha ka qaado. Inta kurbaysan, Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka qaado. Qof kasta muraadkiisan macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala midigta u geliyo. Intaa kadib waxaan u gudageli doonaa qisaskeenii. Qisadan maanta runtii waa qiso aad iyo aad u cajiib ah. Waa gabar uu Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii bedelay, una bedelay dhinacii xumeyd intuu kasoo waday dhankii wanaagsaneed u bedelay. Haddaba gabadha ayaa qisada inoo bilaabayso. Waxay tiri: noloshan waxay ahayd nolol aan ku daalay. Gurigayga iyo ilmahayga iyo aniga waxaana haysatay murug fara badan. Waxay tiri ilmihii waan ku rafaaday, oohin, qaylo, buuq, gurigii hurdo la'aan. Waxay tiri haddii aan seexdo hurdadeyda riyooyin xunxun ayaan arkayaa. Anigii dhan waxaan noqday qof nacday gurigeeda, qof nacday awlaadeeda, qof stress ku furan yahay. Waxay tiri dadka kale waa dad iska degan oo maasha Allah u tahay noloshooda, laakiin anigii gurigii ayaanba ku rafaadsanahay oo culays fara badan iga haystaa. Marmarka qaar waxaan isdhahaa, maxay dhibaatadan ku haysataa? Maxaad ilmo u dhashay? Maxaad sidan u tahay? Haddana waxaan xasuustaa nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri arrintayda iyo culayska i haysto waxaan la wadaaga nin sheekh ah. Wuxuu igula taliyey inaan aqriyo Suuratulbaqara, inaan Suuratulbaqara aqriyo, gurigana aan ku shido ayuu igula taliyey. Sidii aan sameeyey ayay tiri, Suuratulbaqara waan aqrin jiray. Markii aan shaqada haayana guriga ayaan ku shidi jiray oo taleefanka ayaan ka shidi jiray, inta kalena afka ayaan ka aqrin jiray. Waxaa dhacday ayay tiri 7 bil markii aan wado Suuratulbaqara oo aan aqrinayo, marna aan guriga ku shidayo, maalinba maalinta ka dambeysa waxay tiri horta waxaan arkay inaan jeclaanayo aqrinta suuradan. Maalinta koowaad aan bilaabayay inaan aqriyo Suuratulbaqara waxoogaa way ila dheereed, culays ayay igu ahayd. Laakiin maalintaas markii aan dhameeyey, maalinkii labaad sidii hore waan dhaamay, maalinkii saddexaad ilaa maa markii dambe aanba jeclaaday suurada inaan aqriyo oon laasimo oon joogtayo oonba ka teginba. Aad ayaan u jeclaaday ayay tiri. Waxaan ku dareemay isbedel weyn, barako fara badan ayaan dareemay ayay tiri. Gurigaygii waa uu isbedelay, wuxuu noqday gurigaygi guri xasiloon. Awlaadeydii waxay noqotay kuwa degan, kuwa dhaga fudud. Awal waxaa dhici jirta ilmihii kuwa yaryaraa, kuwii weynaa, kulli inay yihiin ilmo dhaga adag oo qaylinaya oo aan warkayga intaba maqlayn. Laakiin hadda waxay tiri alxamdulilah, isbedel ayaan dareemay. Waxaan dareemay barako inay guriga soo gashay. Waxaan dareemay ilmihii inay degan yihiin, anigii sidoo kale inaan deganahay. Waxaan kaloo dareemay ayay tiri ilmihii inay ii noqdeen inoo baariyaal ah uu dhaga nugul, xitaa kuwa yaryaraa maasha Allahi Ilaahay subxaana watacaala inuu ii hadeeyey oo ay noqdeen ilmo ii dhaga nugul. Waxaan kaloo arkay ayay tiri deyn la igu lahaa oo muddo sanado la igu lahaa oo aan islahaa deyntan weligaaba iskama bixin doontid, oo aan ka fikiri jiray talow markii aan dhinto tolkaagu iyo dadkaagu deyntan ma bixin doonaan, mise qabriga ayaa deyntan lagugu keeni doonaa oo lagugu haysan doonaa, aan ka fikiri jiray ayuuba Alle subxaana watacaala muddadaas 7da bilood gudaheed ah igaga guday. Waxay kaloo tiri waxaan lahaa gabar saaxiib ah ugu yaraanteeni ilaa iyo inta aan saaxiiba ahayn oo sanadadii dambo aan isku dhacnay isfaham la'aan darteed. Ayadana waa ii soo noqotay, alxamdulilaah, way iga cudur daaratay, waan heshiinay, sidii ayaana ku noqonay saaxiibihii hore ee isjeclaa, isku wanaagsanaa. Waxaa kaloo jirta ayay tiri gabar walaalahay kamid ah, walaashay anigay la dhalatay oo hooyada iyo aabahay ay dhaleen, ayaa iyadana in bila ah, muddooyin bila ah waxaa naga dhexeeyay khilaaf.
Islamaan hadli jirin, iskumana imaan jirin, ayay tiri. Waa gabar walaashay ah oo hooyada iyo aabahay ee dhaleen, ayay tiri. Iskumaan imaan jirin, khilaaf ayaa naga dhexeeyay. Ayadana alxamdulilaah way ii imaatay, waan heshiin, ayay tiri. Aniga iyo gurigaygii iyo ilmahaygii waxaan helnay deganaan, dood la-aan, buuq la-aan. Heer waxaan gaarnay, ayay tiri, ilaah dariska inayna dhahaan: "Ilmihii maalmahan ma maqan yihiin? Islaanti ma maqan tahay?" Yacni dadki ay yaabaan, waayo waxaan ahayn dad marwalba qayliyo, dad marwalba buuqa ooyo, oo dadka dariska xataa ay la yaaban yihiin. Waxaa kaloo jirta, ay tiri, markii aan seexdo in aan ku riyoon jiray riyooyin xunxun aan ku riyoon jiray. Alxamdulilah, hadda waxay tiri riyo wanaagsan ayaan ku riyoodaa. Markii aan bilaabay inaan akhriyo Suuratulbaqara, riyooyinkii waxay noqdeen riyooyin qurux badan, ayay tiri. Alxamdulilah, intaasoo isbedel ah in Ilaahay ilmihii iigu toosiyey oo gurigaygii baraka geliyey oo gurigayga uu noqday guri degan ayaan ku helay marka koowaad. Marka labaad, deymihii sanado badan leegu lahaa in Ilaahay subxaana watacaala iga guday, in saaxiibtaydii yaraantaydii ilaa intaan aan isla soo gaarnay oo khilaafna soo kala dhexgalay, iyaduna aan isfahanay oo ii imaatay oo i raaligelisay. Waxaa kaloo dhacday, ayay tiri, in gabar ka mid ah gabdhahayda dhashtay oo walaalahay ah oo hooyada iyo aabahay ay dhaleen khilaaf uuna soo kala dhexgalay muddo bilooyin ah, khilaafkaasoo sababay inay gurigayga imaanin, gurigeeda aan tegin, aan isla hadlin. Alxamdulilaah, waan heshiinay, ayay tiri. Ilmihii iyo anigii iyo gurigii wuxuu noqday guri degan. Odaygeygii ayaa yaaba, ayay tiri, isbedelka guriga ka dhacay, wuxuuna i weydiiyey: "Maxaa sababay isbedelka intaan la eg ee gurigeena ka dhacay? Maxaa sababay? Waayo waxaa dhacay isbedela waaweyn." Waxaan u sheegay, ayay tiri, inaan aqriyay Suuratulbaqara. Maalintaas ayuu isagana bilaabay inuu aqriyo Suuratulbaqara. Waan isla laasimi jirna, ayay tiri. Qof walba qofka kale ayuu wuxuu dhihi jiray: "Maanta ma akhrisa raatibkaagii? Maanta ma akhrisata Suuratulbaqara?" Alxamdulilah, waxay tiri, nolosha adduunyada iyo farxadeedaba iyo haddii aad hanti rabta iyo wax kastoo aad rabtaba, yacni murug waxaa kuugu dambeynayso maalintii aad bilowdo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Akhduhaa baraka wa tarkuhaa khasara walaa yastadiicu minha albadara." Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay suuradan in baraka laga helo. Waxaa laga yaabaa markii gurigaaga uu yahay guri aan xasiloonayn, guri aan deganayn, adiga aad tahay qof isku buuqsan, in barakada kaa maqan tahay. Waayo barakada aad ayay nolosheena muhiim u tahay, haddii ayaan lahayd ubadkeena, guryaheena, nafteena, maalkeena, xoolaheena, xitaa waqtigaaga baraka ayuu u baahan yahay. Wax walbo aan baraka lahayn waxay noqonayaan wax si fudud kugu dhaafo, wax aadan ku dhergin, wax aadan ku nafisin. Laakiin suuradan waxay leedahay barako. Qofkii aan akhrinin oo ka tagana barakadaas ayaa ka maqan. Sidoo kale waxay u tahay dhufays, waxay kaaga tahay shayaadiinta, caa'iniinta, saaxiriinta. Gurigaaga ku shid. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Guryihiina qabriyaha ka dhigina." Marka suuradan Suuratulbaqara in guryaha lagu shido si uu shaydaanka iyo sixirka iyo balaayada ooga baxdo. Sidoo kale waxay kuu noqonaysaa dhufays oo qofka suuradan akhrista ee mar walba laazima, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyin badan ayuu kaga badbaadinayaa. Haddaba suuradan qiimaha badan, Suuratulbaqara, shaydaanka maalinta kood wuxuu ku dhihi doonaa: "Suuradan dheer miyaad akhrin kartaa?" Laakiin isku day, bal tijaabi, hal maalin bilow. Waxaad arki doontaa iyadoo kula fudud, iyadoo kula gaaban, adigoo jeclaaday oo aan marnaba ka joogi karin ilaa aad akhrisa maahane. Qof kastoo suuradan bilaabayna sidaas ayuu dareemay. Oo aan filayaa walaalaha kheyrka jecel suuradan qiimaha badan inaad ka faa'iideysan doontaan, lana wadaagi doontaan asxaabtiina kale si uga faa'iideystaan. Muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaaro. Qaybta hoose commentigana aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.